Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa isagu waxa uu baaq u diray bulshada shacabka Jabuuti inay ilaashadaan nabadgelyada, ayna dowladooda isgarab taagaan. Waxaana madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ugu baaqay in xubnaha mucaaradka ah ee qurba joogga iyo xubnaha kaleba uu wadahadal kula furo si loo xalliyo tabashada ay muujinayaan dadkaasi.
Anigoo ah, bismi illaahi araxmaan raxiim, allaahuma salli calaa sayidina mowlaa Maxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, kana mida salaadiinta gobolka Awdal, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacbiga reer Jabuuti ee maalmahani mudaaharaadka iyo bannaanbaxa ka wada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay shacbiga reer Jabuuti, mudaaharaadkaasi dhibaatuu soo jiidi doonaa, burbur buu soo jiidi doonaa, dhimashuu keeni doonaa, dalkoo burburuu keeni doonaa. Mudaaharaad waxaad kaga taamilo qaadataan koonfurta Soomaaliya wixii ka dhacay ee ay 10-ka maamul goboleed ay u kala baxeen, ee maamul gobol heblaaye, maamul gobol heblaaye laleeyahay. Taasoo kale iyayna idinku dhicin baan leeyahay. Shacbiga reer Jabuuti, iska ilaaliya nimanka mucaaridka ah ee dalkoogii ka baxay, ee dibadda ku maqan, Yurub ku maqan, iyagii carruurtoodu, ee baaqa idiin soo diraya. Yaana idinla goynin, yaha maqlina. Iyagu iyo carruurtoodii dibadda u baxeen, dhibaata kuma dhacayso kuwa. Waa idinka dalka jooga waxay dhibaatada ku dhacayso. Qolada mucaaridkana waxaan leeyahay, haddaad doonaysiin inaad hadashiin oo Jabuuti aad xornimo kale ka doontiin, kaaleya, la tashada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wadahadal wax dhaamaay maanta ma jiro oo lagu tashado. Wadahadal ku tashada, is-afgarad ku tashada, ee ka daaya dibadda aad ka soo garaacaysiin shacbiga iyo waxmagaratada, dhallinyarada, haweenka aad lugoynaysiin, ka daaya. Dalka nabadgelyuu ku fiican yahay, waa xeeb, waa mee dowlad yar. Inay shan gobol u kala go'do ma rabno, umana dul qaadanayno, raallina ka noqon mayno. Intaasaan leeyahay nimanka dibadda ka soo hadlaya: kaalee dalka gudihiisa, madaxweynaha la shira, wada hadla, go'aan gaadha. Wada tashi baa lagu gaadhaa go'aan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelena waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, muddo badan baa dalka xukumaysay, cadaalad ku soo celi, wadahadal ku soo celi, talo ku soo celi. U yeedh nimanka dibadda jooga ee dalka soo gubaya, war kaale aan wada tashaneedhe, ha yimaadaan dalka, wadahadal la samee, wax isla meel dhiga, dalka iyo nabadgelyadiisa saa kaga shaqeeya. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waxaan idiin soo gudbinayaa fariintaa mucaaridka iyo shacbigaba. Waxaan leeyahay dalka ha loo miyiriyo, nabadgelyadiisa iyo dadnimadiisa iyo mustaqbalkiisa ha laga shaqeeyo.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.